Dastuurka meeshaan yaalee maanta la dhamaystiraa rabaa inaan usoo noqdo. Dastuurka lama mataqaanaa lama bedelin, waa intaan nasiinada ku maqnaydeen aan la dhammaystirnay oo aa mataqaanaa dalxiiska noogu maqnaydeen. Guddoomiyaha iyo howlwadeennada iyo dhammaan ardayda maanta horteenna fadhida, muraayadda dalka ah ee waxay ka dheehan lahaayeen iyo quruxdii iyo farxaddii meeshaan ay kala kulmi lahaayeen maanta buuqa la geliyey. Aan soo sorry, waxaa leeyahay naga raalli ahaada. Maanta waxay ahayd maalin farxadeed, waxay ahayd farxad in lagu soo dhaweeyo, in wax maaragtay laga gudbi karo laga murmo ma ahayn. Waxaa ku jiray guddoomiyihii guddiga warshadaha iyo maalgashiga ay arrinta aad u qusayso hortayda fadhiyey inuu ku jira dadka sharciga hortaagan maantay oo anigu aan guddoomiye ku-xigeenka u ahay. Dad badan oo nasiino ku maqnaayaa jiro maanta mikrofoonka jaanisa loo siiyo, waqtigooda ha qaataan, ha enjoy gareeyaan. Dastuurka meeshaan yaalee maanta la dhamaystiraa rabaa inaan usoo noqdo. Dastuurka lama mataqaanaa lama bedelin, waa intaan nasiinada ku maqnaydeen aan la dhammaystirnay oo aa mataqaanaa dalxiiska noogu maqnaydeen. Waa fresh dadkaa waxaa ujeediin intaa daalaysa maysa daal, intaa daalayseen maysa daalaneen.
Degenaanshaha la ilaaliyo, degenaanshaha la ilaaliyo.
Degenaanshaha la ilaaliyo. Mikrofoonka markaad timaadaan si sharaf la idiin dhegaysanayaaye, na dhegaysta, hana caburinine dadkiina freshka. Waxaan leeyahay dhallinyarada maanta jawiga hala dejiyo, xoogaa hoosa loo laabto, maalmo kale oo aan doodi karnaa ka badane. Waana mahadsantihiin guddoomiye. Dadka jaaniskii dadka hore u jooga dhan mikrofoonka ilaali maantay. Dadka maanta hadda yimid oo maanta oo mataqaanaa 6da bilood nasiibada ku maqnaa jaanisa la siiyo. Aad aa mahadsantihiin.